Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Tobankii dhexe Ramadaan ayaannu maraynaa. Hadda wixii ka dambeeyana Ramadaan waa xirxiranayaa. Walaalayaal, waa guurayaa. Shalay bay ahayd markaan soo dhowaynaynay. Haddana waxa uu bilaabay inuu guuritaan isku diyaariyo. Marti qiimo badanoo sharaf leh waaye inay nala joogto oo wax badan uu nala jooga Ramadaanaan jeclaan lahayn, laakiin xikmadda Jabbaar ayaa keentay inuu wax yar nala joogo, ayaaman macduudaat. Walaalayaal, Ramadaan wuxuu qaadayaa warbixin. Walaalayaal, Ramadaan mar allaala markuu raranayo wuxuu horay u qaadi doonaa intii liibaantay, intii soontay, intii soonka Alla ka aqbalay, dembigoodana la dhaafoo qooraha laga xoreeyey warbixintooda. Ramadaan wuxuu horay u sii qaadi doonaa qowmamada, shallayda, xasaraadka, faraqaniinka ay ku jiraan dadkii gabood falay ee aan soomin ama soonkoodii xumeeyey. Ramadaanoo waad tegi doontaay, maxaad naga qaadi doontaa? Maxaad naga xambaaraysaa xaggeena? Rabbi xaggiisaad u socotaa ee maxaad naga geyn doontaa Rabbigeen subxaana wa tacaala markaad u tagto? Diiwaankaad naga bixin doonta Alla haddaan ogaan lahayn, khayr inuu noogu qoran yahay aan arki lahayn. Allaahu akbar. Ramadaanow, warbixintaad aniga iga waddo, walaalka kale islaamkana aad ka waddo, gabadha kale muslimaddana aad ka waddo, ma wuxuu noqon doonaa maxruumiin inaan nahay, dadaan soonka laga aqbalin, Ilaahay nacay subxaana wa tacaala. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin dadkii hore ka mida wuxuu yidhi, hal rakacoo layga aqbalay haddaan ogaan lahaa. Ramadaan waa gebagebo. Ramadaan dhanka dhammaashaha ayuu xigsaday. Ilaahay aa noogu deeqay bil walba sanadkii hal mar bilna soo marta inay noqoto shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan. Qur'aanka la soo dejiyey waa ku dhex qosolnay, salafkumaysan ku dhex qosli jirin. Nebiga hadalkiisay maqleen, haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay, la daxiktum qaliilan wala bakaytum kaiira. Waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, waxaan Alla agtiisa ka ogahay haddaad ka ogaan lahaydeen, qosolkiinaa yaraan lahaa, oohintiinaa badnaan lahayd. Anas xadiid ku wariyou ahaa, rasuulka khudba u akhriyey. Khudbada uu noo akhriyey buu yidhi Anas, maa samictu midlahaa qad, weligay mid lamida ma arkin. Maalintaasuu nebigu noo muxaadareeyey, noogu wacdiyey, wax noogu sheegay, weligay khudbo la mid ah mana soo marin. Markaasuu yidhi, low taclamuuna maa aclamu, waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, la daxiktum qaliilan, in yar baad qosli lahaydeen, qosolkiinaa yaraan lahaa, wala bakaytum kaiiraa, wax badanna waad ooyin lahaydeen. Asxaabada intay cimaamadahooda soo qaateen bay madaxa iyo wejiyaalka ku duubeen. Walahum khaniinun, ayagoo oohin calooleed ooynaaya, radia allaahu tacaala canhum. Hadalka nebigay ku ta'ahuri jireen, khudbada nebiga ayaa saamayn jirtay. Qalbigooda qish iyo khiyaano ku jirin, qalbigooda xaqdi iyo xaasidnimo ku jirin, qalbigooda nadiif ahaa. Markaasaa wacdiga qalbigooda si toosuu u geli jiray, radia allaahu tacaala canhum. Qur'aankaasi toos u ta'hiirin jiray oo u saamayn jiray. Bisha Ramadaan maba ula sii jirinba. Walaalayaal.
Qof kasta waa is ognahay, qof kasta naftiisa cilmi buu u leeyahay. Ramadaan waa gebagebo, Ramadaan dhexdhexaad buu marayaa. Mar dhow tobankii dambaanu geli doonnaa haddii Rabbi idmo subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka gaabinay waa ka gaarsiin karnaa. Boqor dembi dhaaf badan baan leenahay. Boqor haddaan dembi galno oon u soo laabano, wahwa alghafuuru alwaduud, dembiga dadka u dhaafoo jacayl badan baan leenahay. Rabbi aan noo xisaabin noona fiirinin dembigii aan galnay, laakiin cafin nagula mucaamaloodaan leenahay. Yuxibbu altawaabiin wa yuxibbu almutadaahiriin, waa jeclay tawaabiintii mutadaahiriinta ah. Cuntadii cabitaanka keliya maan ka soonnay, mase soonkii dadkii saa'imiinta loogu talagalaan soonnay? Baahida maan isku dilnay? Dameer afka laga xiray miyaan noqonay? Mase ducadii malaa'igtaana haleeshay oona heshay? Rabbi subxaanahu wa tacaala soonkii dadka saa'imiintee sooma abaalkuu ugu talagalay uu yidhi fa innahu lii wa ana ajzi bihi, ma helaynaa? Mase wayna dhinac mari doontaa? Ma noqon doonaa qofka ama dadka nebiga uu yidhi lisaa'imi farxataan, qofkii si dhaba u soomay laba farxadood buu leeyahay. Laba mar buu farxaa, marna wuu farxaa markuu afurayo, marna wuu farxaa markuu Ilaahay hortaagaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hortiisa waa istaagaynaa, laakiin ma farxi doonnaa mase waa murugoon doonnaa? Ma farxi doonnaa mase waa murugoon doonnaa? Maalintaad Rabbi hortiisa taagan tahay oo farxaddii lagu diido, oo dadka farxaya aad geli weyso, oo dadka baabur rayaanka gelaya aad noqon weyso, meel loo soo noqdo iyo hal sano kale oo dhimanoo la soo soomayna uusan jirin, si xaalkale noqon doonaa walaalayaal? Fa kayfa say xaaladeennu noqonaysaa? Akbar musiiba, musiibatan u weyn waa Ramadaan qof inta soo gaaray dhammaaday loo dembi dhaafay. Ramadaan intuu soo galay, Ramadaankii dhammaaday, dadka naarta qoortooda laga xorayna aanan ku jirin. Subxaanaka yaa Raxmaan, subxaana Allah, cudran yaa Ramadaan, Ramadaan raalli ahow, wallaahi ma samayn sidii loogu talagalay intaad nala joogtay, saad mudnayd ma samaynin. Cudran yaa Ramadaan, Ramadaan cudran baan ku leenahay. Balse Ilaah waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala, adiga Ramadaan oo makhluuq baa tahay, annaguna makhluuqiin baanu nahay oo Rabbi baana qalqoo waa u siman nahay, laakiin waxaan tawajuhaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ka quusan mayno, naxariistiisa ma ka sabrayno, naxariistiisa ma ka quusanayno. Si kastoon wax u qaladnay iyo si kastoon wax u halaynayba, laa taqnatuu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Nebi Ibraahim baa martii u timid, bishaaray u waday, canug baad dhali doontaa ayay yidhaahdeen. Waan kuu bishaaraynaynaa, bishaaraan kula soconaa, calaa an masaniya alkibar, anoo duq ahaa, fa bima tubashiruun, seed iigu bishaaraynaysaan buu yidhi, anoo duqma wax dhala. Qaaluu basharnaaka bilxaqi walaa takun min alqaanitiin. Ha quusanin, bishaarada aan ku wadno waa dhab, Rabbi xaggiisay ka timid. Bani aadam wax bishaareeya oo wax ballan qaada oo beri kaaga baxaya ma aha. Rabbi subxaanahu wa tacaala laa yukhlifu allahu almiicaad, kama baxa ballanta, ma buriyo. Basharnaaka bilxaqi walaa takun min alqaanitiin. Qaala waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila addaaluun. Yaa quusta buu dhahay oo naxariis Ilaahay ka quusanaya ilaa dad dhumay maahane. Inta dhiman aad ha loo dadaalo. Bishii Ramadaan bartamahay maraysaa, bishii Ramadaan dhexdhexaadkay maraysaa. Dhexdhexaad hadday mar timaadana dhanka dhammaanshaha iyo gebagabaday u iilan doontaa. Ilaahay hana waafajiyo inta dhiman cibaadad qabadka Intaan soo samaynayna Ilaahay ha naga aqbala. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.